وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa qalbigayga iyo carabkayga inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Allana subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimadda sida aada maqasheen waxaa weeye qiimatu zaman ama qiimaha uu leeyahay waqtigu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan isagaa abuuray, wuxuuna u yeelay habeen iyo maalin iyo waqti iyo zaman, bani aadamkuna uu ku xisaabtamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka iyo maalinta, qoraxda soo baxaysa maalintii iyo dayaxa soo baxaya habeenkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bani aadamka uga dhigay waqtiga inay ku xisaabsadaan, litaclamuu cadad asiniina walxisaab wa kula shayin fasalnaahu tafsiil. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu maalinta iyo habeenka, qoraxda iyo dayaxa iyo aayaadkaas waaweyn uu abuuray in bani aadamkan loo sakhiro oo uu ku ogaado cimrigiisa socda iyo waqtiga socda, sababtoo ah bani aadamku ayaamahaas ayuu ka kooban yahay. Cimri muxadad ah oo kooban ayuu leeyahay adduunyadan uu ku noolaanayo. Walikulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum, ajashu waa waqti bay ku la xiriirtaa, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Markaa waqti loo gooyey ummad walba intay jirayso, qof walbana inta uu jirayo cimrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u xadiday. Saas darteed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u sakhiray aayadahaas waaweyn, uuna ku dhaartay Alle subxaanahu wa tacaala. Oo Qur'aanka kariimka ah waxaan arkaynaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala zamanka ama waqtiga uu ku dhaartay, sida suuradda Waalcasr, ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Casrigu laba macnoba waa lagu tilmaamay, laakiin wuxuu isku urursanayaa inuu waqtiga tilmaamayo, ama waa zamanka ama waa waqtiga casarka. Labada mid ku noqdana wuxuu la xiriiraa kolley waqti buu la xiriiraa, cimrigii iyo zamankii buu la xiriiraa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartaa makhluuqaadkiisa waaweyn, wuxuu doonu ku dhaarta. Wuxuu kaloo ku dhaartay Alle subxaanahu wa tacaala aayaad badan oo tusinaya ahamiyadda iyo qiimaha uu leeyahay waqtigu, oo bani aadamka lagu tanbiihinayo, gaar ahaan muslimiinta, sida Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalfajr walayaalin cashr. Waalfajr wuxuu ku dhaartay Alle subxaanahu wa tacaala, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi waqtiga fajr. Waa waqti muhima, waqtiga habeenkii iyo maalintii ay kala baxayaan, oo maalini soo gelayso habeenkiina baxay. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaartay walayaalin cashr, 10-ka maalmood ama 10-ka habeen oo lagu tilmaamay ayaamaha Dilxija inay tahay. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay waduxaa, duxadu dhacdo guduudka ka muuqda. Falaa uqsimu bishafaqi walleyli wamaa wasaq. Waxaasoo dhan waa habeenkii iyo shafaqii. Wuxuu ku dhaartay walleyl idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa, habeenkii iyo maalintii buu ku dhaartay.
Waxyaalahaas oo dhan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna tusinaysaa aayadaha iyo dhaartaasu zamanku inuu yahay wax muhim ah, calaamad weyn oo qofka muslimka la rabo inuu ku baraarugo. Zaman ahaana wuu ugu dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Zamankaa dhexdiisa waktiyaal ka mida, habeenkii, maalintii, fajarkii, shafaq alaxmarkii marka uu socdo oo qoraxdii ay dhacayso, intaba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigaasuu dadka siiyey iyo zamankaas muhiimadda leh ee adduunyadan uu joogayo qofku, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala falaaxiisa iyo wanaaggiisa ku xiray siduu uga faa'iidaysto waqtigaas. Oo Suurat Alcasr baynu ka faa'iidaysanayna. Aayadda dhaarta maxaa ka dambeeya? Jawaabteeda maxay noqotay? Waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Marka zamankaas waxaa la rabaa bani aadamku waxaa liibaanay keliya midka iimaan iyo camal saalixa la yimaada oo cimrigiisaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ku camira camal saalixa iyo iimaan. Waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kala fadli yeelay oo waqtiyaal gaar ah oo camalka la sameeyo uu aad uga muhiimsan yahay waqti kale inaad samayso ayuu Ilaahay u kala fadilay. Dhulkii laftigiisiina waa kala fadilay si aad ugu dadaasho cimrigaaga oo uga faa'iidayso. Masalan, haddaynu waqtiyada ka soo qaado, Ilaahay bisha Ramadaan bilaha kale waa ka fadilay, camalkeedu wuu ka wanaagsan yahay camalka bilaha kale. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Nabigu calayh slat slam wuxuu yidhi: ida dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu niiraan wa sufidat ashayaatiin. Idan waa jaanis wey, waqti lagu sheegay faadilah oo ka fadli badan bilaha kale, oo maxaa lagugu sheegaya? Inaad ka faa'iidaysato waqtigaas, inaad ka faa'iidaysato. Sidoo kale waxaa ku jira Leylat lqadr oo habeenada kale ka fiican, iyana way ka fadli badan tahay habeenaha kale. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Suurad dhan buu Ilaahay kusoo dejiyey, suurad dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala si noogu baraarujiyo fadligeeda noona tilmaamay 1000 bilood inay ka fadli badan tahay. Waxaa ka mid ah alayaam alcashar oo aan soo sheegnay, 10 min Dilxija, maalinta koowaad ilaa 10-ka ayaamood ilaa maalinta sagaalaad inay tahay ayaamo fadli badan, soonkeeda, sadaqadeeda, camalkeeda, salaadeeda, dikrigeeda. Ilaahay subxana wa tacaala ayaamaha kaleo dhan uu ka fadli badan yahay. Maxaa la rabaa? Jaaniska inaad ka faa'iidaysatid oo aanu kaa lumin oo aada ogaato oo waqtigaa ka faa'iidaysato. Waxaa ka mid ah alashhur alxurum oo aad dembiyada iska ilaalinayso oo soonka aad badinayso iyo camalka saalixa ah. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum dalika diin alqayim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbuuca dhexdiisa wuu sii kala fadilay. Nabigaana calayh salatu salaam noo sheegay maalinta Isniinta iyo Khamiista wuu ka fadliyaa. Maxaa dhacay? Acmaasha ayaa Ilaahay loo cardiyaa. Lama odhan Arbacada, lama odhan Isniinta, lama odhan Sabtida, lama odhan Xadda. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam Isniinta iyo Khamiista wuu soomi jiray nabigu calayhi salatu salaam si gaar. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: waa maalin acmaasha la cardiyo, Ilaahay loo bandhigo. Waxaan jeclahay camalkayga in Ilaahay loo bandhigo anigoo sooma. Waqtiguu ka faa'iidaysanaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam si gaara waa qofka keliya oo Ilaahay ku dhaartay Qur'aanka Kariimka: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kaleeto oo bani aadama Ilaahay kuma dhaaray aan makhluuqaadkiisa kale ahayn, waa nebiga calayhi salaam keliya. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen sababtu waxay tahay cimrigiisa wuxuu Ilaahay ugu dhaartay waa cimri laga faa'iidaystay oo daacada Ilaahay lagu buuxiyey. Cimriga nebigu calayhi salatu salaam, Ilaahay wuxuu si gaara cimriga Nebi Maxamed alay slam ugu dhaartay waa cimriga keliya oo bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu wanaagsan cimrigiisa ugu buuxiya cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay u dhowaanshiisa. Sidaas oo kaleeto habeenkii, habeen walba wuu sii kala fadilay habeenkii laftigiisa. Maxaa la rabaa? Waqtiga inaad ka faa'iidaysato. Haddaad qaafil ka noqoto arrimahaas oo waqtigaaga iyo cumrigaaga inaad ka faa'iidaysato, waxa weye khasaaradii baad gelaysaa. Ina alinsaana lafii khusr.
Weeye qola liibaantay iyo qola khasaartay. Qolada liibaantay waa qolada ka faa'iidaysatay, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Qolada khasaartayna waa qolada ka seexatay oo aan ka faa'iidaysan. Habeen walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybtiisa u dambaysa, saddex meelood meesha u dambaysa, ayuu nebigu calayhi sala salaam wuxuu ku sheegay inay tahay waktiga ugu fadli badan habeenkii. Salaada iyo cibaadada iyo ducaduna waktigaa inay ugu fadli badan tahay. Walidaalika ayuu ku yidhi ninkii weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Allahu, camal wanaagsan ii sheeg oo aan ku dhego. Wuxuu yidhi, haddaad awoodi karto inaad noqoto qof soo jeeda habeenka aakhirkiisa, noqo. Ahaw qofsaas. Haddaad awoodi karto inaad noqoto qof soo jeeda habeenka aakhirkiisa, noqo. Marka waad helaysaa wixii aad doonaysay thuluth alakhiir. Maalinta jimcaha saacad baa ku jirta bui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka wanaagsan ee arrinkaas doonaya cumrigeeda inay ka faa'idaystaan way gaadaan maalinta jimcada, way gaadaan waktigaas. Wuxuu leeyahay nabigu alayh slat salaam, ina fi yowmi aljumcati saaca, saacad baa ku jirta. Saacaddaa Ilaahay sida leylat lqadr u qariyey ayuu u qariyey. Qofka muslimka ahi Ilaahay wax ma weydiisto ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibaa. Wax kastoo khayr adduun iyo khayr aakhiro uu weydiisto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa. Wadalika fi yowmi aljumca. Subaxdiiba magalabtiiba culimmadu ilaa 70 qowl bay ka leeyihiin, sida Xaafid Ibn Xajar uu sheegay, laakiin waxyaalaha meelaha ugu badan waa ilaa casarka ilaa gabaldhaca, sida ugu badanna lagu sheego, lagu tilmaamo waktigaasoo kaleeto in laga faa'iidaysto janis. Waqtiyada waxaa ka mid ah waqtiyada salaadaha mafruudka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ui ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqti bay leedahay, waqtigaas inuu ilaaliyo. Saas darteed bu nabigu alayh slat slam xadiiska saxiixa wuxuu ku yidhi markii la yidhi afdal alcamal muxuu yahay, camal maxaa ugu wanaagsan? Wuxuu yidhi alsalaatu calaa waqtiha wa calaa miiqaatiha. Walidalika waxaan rabaa inaad ku dadaasho inaad masaajidka joogto adaanka marka uu dhacayo ama ka hor, ama ka hor. Sufyaan Athawri raxmat ullahi tacaala caleyh ayaa nin wuxuu ku yidhi isagoo la dardaarmaya, laa takun cabda suu, addoon xun ha noqon oo ta'tii xiina yunaada, markii loo yeero imanaya. I'ti salaata qabla an yunaada biha, salaada imow intaan laguu yeerin, imow intaan laguu yeerin imow. Oo hadda qof haddii ballan aada u xadidto oo aad tiraahdo meeshaas saaca hebel aan isugu nimaano, hadduu saacaddii ka soo horeeyo agtaada ma ku weynaana mase waa ku yaraana? Waa ku weynaana agtaada. Qof weyn oo wax ku qadarayso ugu noqonaya, sababtoo ah waktigii uu ka soo hormaray. Marka wuxuu leeyahay salaada marka la adamayo ha imanine, ka horba imo oo ka soo hormar, taan lagu yeerin imo. Ilaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax hadday dhacdo waa la isu yeer aadaankii wey. Waktigaas laftigiisu waa wakti wanaagsan hadduu qofku ajiibo salaada. Laakiin haddaad dib u dhigto oo dib u dhigto ilaa la yidhahdo hala aqimo horta, bal salaada hala aqimo, salaada hala aqimo. Salaadii haddii la aqimo maxaa soo gaari? Maadaama soo gaari, waxba soo gaaraysa salaaddii haddii la aqimo. Waxaa laga yaaba ragcaddii u horeysa inay ku gafto, takbiiratu lixraamkiina gafto, imaamka Allahu akbar markuu yidhaha ina Allahu akbar la tiraahdaa, safkii hore kaa teg, fadligii salaada kaa teg, khushuuceedii wax badan kaa teg, waxyaalahaasoo dhan marka waad ku weynaysaa, waa waktigii baa laga faa'iidaysan. Waxaa laga yaabaa waxaad ku mashquulsan tahay markaa qadcan inaanay ahayn wax faa'iido ku ah siday u badan tahay. Maxaa dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa. Rag aanay ka mashquulin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, tijaaro iyo bayc mushtar iyo waxgadid iyo wax iibsi aanay ka mashquulin salaadda inay hagaajiyaan oo toosiyaan oo istaajiyaan, oo ah waktigeedii inay ku yimaadaan. Idan awqaadaas waxaa loo baahan yahay inaynu ka wanaagsan. Waktigu waxyaalo wuxuu leeyahay khatar ah oo uu la gaar yahayo aan ku kaadinayn haddaadan ka faa'iidaysan oo sidaa uga faa'iidaysan. Oo masalan maxaa ka mid? Shaygan waa shay qaaliya, waa cumrigaagii oo dhan. Waxaa la yidhi bani aadamku sidiisaba waa ayaamo laysu geeyey, ayaamo Laysu geeyo la ururiyey. Adigu hadda maxaa tahay? 25 sanaan jir, 50 sanaan jir, 40 sanaan jir, dee ayaamo la ururiyey uun baa tahay. Qiimahaagu intaas wa aqlaa shay-in oo aada haysato ugu qiimo badan waktigaaga. Labo, haddii uu tago ma soo noqonayo. Walidaalika iyo waxaa maalin walba oo qoraxi soo baxdo waxay ku tiraahdaa bani aadamka, war maalin cusub baan ahay, iga faa'iidayso, ilaa yowma alqiyaama ma soo noqonayo. Haddaan maanta tago ma soo noqonayo. Oo maanta taariikhda maxay tahay? Hadday tahay 28-kii December 2012, ma soo noqonayso mar dambe, dib kuguma soo noqonayso. Maalintaas tagta, cimrigaagayna ka go-an tahay. Wixii aad gashatay unbaa ku yaala. Marka hadduu tago waktigu kaa tago, ma soo celin kartid. Oo ayaamihii faadilka aan sheegayni, yowma Caraf hadduu ku dhaafo, ma soo noqona, ma kuu soo noqona ilaa sanad dambe. Ma gaaraysaa mise ma gaaraysa? Ma taqaan. Sidoo kale waktigu waa sariic, dhaqsi ayuu u tegaya oo farahaaga uga baxaya. Waxaad arkaysaa saacad kaamila adigoo maqaayadda fadhiyey ama gidaarka taagnaa ama 20 daqiiqo masaajidka riddiisa taagnaa aan waxba qaban, waxbaa qaban. Soo kuguma xisaabsana waktiga, yuu ku xisaabsan yahay? Ma cid kale ka go-an yahay? May, adigu kaa go-an yahay, cid kale kama go-na, adiga cimrigaa ka go-an yahay. Marka haddaa halkan 20 daqiiqo istaagto, jidka kalena 20 daqiiqo istaagto, taleefonkana aad ku hadasho 2 saacadood maalintii oo malayacniya, cimrigaaga imisaa ka go'ay? Cimrigaaga imisaa ka go'ay? Walidaalika waxyaalahaas oo dhan qofka muslimka waxay uga baahan yahay inuu xisaabiyo oo ku xisaabtamo. Soo maydinaan arag masalan dadka qaarkiis haddaad teleefonka u dirto ma kaa qabanayaan, amase waxay ku leeyihin waqti kaleeto ballan qabso, kuma jawaabaya hadda. Maxaa dhacay? Kuma tala jiro waktigaaga wakti uu telefoon uga jawaabo ma. Haddii kaleeto telefoonkan 5 daqiiqo, kaasna 5 daqiiqo, kaasna 5 daqiiqo, 10 telefoon hadday timaado waa hal saac. 10-kaba hadduu ka jawaabo hal saac, hal saac oo cumrigii ka tagtay weye. Wakti inuu u xadido oo arrimaha ku xisaabtamo, oo waktiga wuu tegaya, wuu soconaya, mana soo noqonay. Saacaduhu way soconaya. Daqaatu mar'i lqalbi qaa'ilatun ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaan. Waktiga haddaad ka faa'iidaysato qiimihiisuu ziyaadaya, u kordhaya, cimriga barkoobaya. Macnaa maalintii haddaad kala qaybiso salaad iyo shaqo iyo cunto iyo reerka iyo xaaska iyo ehelka iyo qaraabada, intaas toddobadaas haddaad u qaybiso, cumrigaas waa barakoobay. Shaqo badan baadna qabatay, toddoba shay baad qabatay oo waaweyn. Maalinta labaad haddaad u takhdiidiso qur-aan akhris, cilmi barasho, shaqo iyo kasab iyo macaash, haddaad waqtigii saa u kala qaybiso, yani marka waqtiga ka faa'iidaysigiisu qiimu u yeelaa. Walidalika nebigu calayhi salatu salaam marka uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, silatu raxim taziidu fi lcumr, qaraabada oo la xiriiriyo cimriga ayay kordhisaa buy nebigu alay sala slam. Oo macnaha culimadu way ka hadleen say u kordhin. Qofkan cimrigiisu waa xadidan yahay, 50 sano baaba loo xadiday masalan ama 60 sano. Macnaha hadduu qaraabada xiriiriyo ma 67 sanoay noqonaysaa, ma 80 sano noqonaya? Cumrigii miyaa la kordhinaya? Culimada qaar baa yidhi ha, Ilaahay waa dhici kartaa inuu ku siyaadiyo, ha, laakiin sida loo badan yahay macnaheeda waxa weeye inuu Ilaahay kuu barakeeyo oo waktigii kaaga dhigo shaqooyin badan oo aan cimrigaa lagu qaban karin inaad ku qabato shaqooyin badan. Maalmaha qaarkood soo ma arkaysid aad maaragta qabanayso dhowr iyo toban shaqo ayaad fulinaysaa, kulligood aad ka wada baxaysa. Maalmaha qaarkoodna waxaad qabatay ma garanaysid, maalintiina waa tagtay. Saasoo kale wey marka barakada inuu Ilaahay subxana wa tacaala u barakeeyo waktiga. Marka haddii laga faa'iidaysto, waxa weeye wuu barakoobayaa, wuuna hagaagaya. Dhibaatooyinka kale uu leeyahay waqtiga haddaan laga faa'iidaysan waxa weeye meel lama dhigi karo, wax meel la dhigi karo maaha. Masalan maanta hadda haddii aad tiraahdo 20 daqiiqo waa iska sheekeyna makhaayadda joogaayo, berrito 20-kaa daqiiqo ha la igu daro, lagugu dari maayo. Meel ma dhigi karo, tallaajad ma gelin karto, sanduuq kuma ridi karto, ya combyuutarka intaad gashato halkaa igu kaydi ma dhigi karto.
Bangiga ma dhihi kartid 20 casho waan dhiganayaa oo maarka ii kaydi, hadhow markaan doonaan isticmaalaya. Maya, waa tegaya, waa ayaamo socda iyo saacado socda oo tegaya. Haddaadan hadda waktiga ka faa'iidaysan, kama faa'iidaysan kartid waqtiga. Nin baa nin salafkii ka mid istaajiyey, kaasuu waxbaan ku weydiinaya, markaasuu qoraxda istaaji waaya, qoraxda meeshaada ku qabayo, waqtigu igu socon yahay, waqtiguu aniga iga go'ay, qoraxda istaaji. Ma qoraxda ma istaajin karo. Asalaam yiri markii dhaaf, waqtiga iga lumay. Sidee looga faa'iidaysan karaa marka waktiga? Sidee baynu uga faa'iidaysan karaa? Awalan horta waxaan ogaanaynaa qof Ilaahay wuxuu leeyahy dadkii cumrigooda lumiyey adduunyada oo lacib iyo ciyaar ku lumiyey, adduunka imisaad joogteen? Waa la xisaabinaya, adduunka imisaad joogteen? Markaasay waxay leeyihiin maalin ama maalin gelinkeed ayaan adduunka joogay, boqolaalkii sano aawo waxba kama xusuusan. Ilahay wuxuu leeyahay wax yar baad joogteen haddaad wax xusuusanaysaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama wuxuu noo sheegay inay wada hadlayaan ahlu jannaha iyo ahlu naarta baa isu jawaabaya. Wa qaala aladiina fi nnaari wa qaala wanaadaa asxaabu nnaari asxaabu aljanna an afiiduu calayna min almaa'i aw mima razaqakum Allah. Kuwii naarta ku jiray oo kulaylkeeda iyo cadaabkeeda iyo xanuunkeeda ku jiray baa waxay ku leeyihiin ahlu janna iyo u muuqda, Ilaahay biyaha iyo webiyada iyo jannada u idin siiyey, wax nagu soo xagee wax usoo tuura. Aw mima razaqakum Allah. Qaaluu, way u jawaabeen, ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay gaalo waa ka xarimay. Oo maxaa dhacay? Adduunyada markay joogeen ayay waktigoodii lumiyeen, waktigoodii way lumiyeen. Maxaa dhacay? Daacadii Ilahay, camal saalix iyo iimaan baan sheegnay in waktiga lagu barakeeyo. Marka wuxuu yidhi, waxay ugu jawaabeen aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu addunya falyawma nansaahum kama nasuu liqaa'a yawmihim hada wama'waahum annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayadahaas iyo aayadaha la mid ihi islaamka qofka muslimka ah wuxuu barayaa qiimaha uu leeyahay cimriga iyo waktigu, inuu haddaba u diyaargaro oo uu ka faa'iidaysto, berrina aanu ka qoomamayn. Taasaa waxay keentaa inuu waktiga ka faa'iidaysto. Waxaa kaloo waktiga looga faa'iidaysan karaa qofku inuu xoog saaro acmaasha iyo shaqooyinka iyo waajibaadka u yaalla, hadday yihiin waajibaad diiniya iyo hadday yihiin waajibaad adduunyo oo macaashkiisii uu aakhiro ugu socday ah iyo mas-uuliyaadkiisi, labadaba waa inuu nidaamiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasna Qur'aanka ishaaradeeda uu ku dhiibay oo wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Marka waktiga kala qaybiyo, waktiga intiisa badan, hamiga intiisa badan aakhiro geli. Waxa aada haysato xoolo iyo xoog intooda badanna aakhiro geli. Saas way macnuhu. Inta adduunka aada u baahan tahay macaashkeedana ha ilaawi, oo xuquuq baa ku saaran naftaada inaad ka kaafiso baryo, inaad ka kaafiso dad inay u baahato, inaad ka kaafiso ehelkaaga, xaaskaaga, reerkaaga, ilmahaaga. Mas-uuliyaadkaasna waxaa kaaga filan yacni ka qaado, laakiin xoogga waxaad saartaa aakhiro. Saas way waktiga u kala qaybi. Marka waxaa kaleeto waxyaalaha waktiga looga faa'iidaysto kow ka ah qofku inuu go-aan adag leeyahay waktigiisu inaanu lahayn. Alimaam Ibn Aljawsi baa wuxuu dhihi jiray: waxaan ugu nibcahay marka ay soo booqdaan dad waktiga iga luminayo, sheeka berelihaya, markaasay igu daran tahay. Waxaan ugu nibcahay qof ii yimaado oo sheeko un macno darra ah iila soo fadhiista.
Waqtigaasna wuxuu yidhi si aanu iiga lumin waxaan ugu talagalay hawlo aan maskax iyo shaqo badan fikir badan iiga baahnayn. Oo maxay ahay? Marka salan ama waxbuu qorayaa ama cilmi buu qorayaa ama waxbuu akrinayaa, qur'aan buu akhrisanayaa ama cilmi buu akrinayaa ama waxbuu qoraya ama cibaaduu ku jiraa oo salaad buu ku jiraa. Dayib, waa yahay, arrimahaas waxay u baahan yihiin tarkiis iyo fikir, soo maa? Waxyaala waxaa jira buu leeyahay shaqo ah oo aan rabo inaan qabsado laakiin aan fikir iiga baahnayn. Taasoo kale ayaan qabanayaa markay kuwaasoo kale ii yimaadaan aan ku ibtiloobo. Imtixaan weeye buu yidhi, culays weeye. Markuu kaasoo kale kuu yimaado waxaan sameeyaa buu yidhi dawaadda inaan qaso khada, inaan qalinka qorto, intuu sheekeynayo sheekada wado waxbuu ku weydiinayaa, qalinkiina waan sii qoranayaa, hey maxaa waraaqihii baan isku hahaweynayaa, waana u jawaabaya. Ilaa fikir uma baahna, waxbuu ku weydiinaya, waxaa ugu jawaabaysaa, sheekadaadiina waa wadataa. Bimacnaa shaqo waxaan ugu talagalaa buu yidhi, shaqadan ma qabto waqtiyada kaleeto oo aan oo u baahanahay inaan tarkiis sameeyo, concentration, laakiin marka ay kaasoo kaleeto ii yimaado ayaan shaqadan qabsadaa, ilaan waqti bay u baahnaan lahayd iyada. Marka wuxuu rabaa waqtigiisoo dhan sida ugu wanaagsan inuu uga faa'iidaysto. Haddaba aan eegno dadkii muslimiinta ahaa, saan sheegay, yacni maanta caalam alislaami waxaa lagu yaqaanaa dadka muslimiinta ah in yar mooyaane, ilaa man raxima Allah, inaanay waqtigooda ka faa'iidaysan, cimrigoodana inaanay ka faa'iidaysan, intiisa badanna inuu dayaac uu ku sugan yahay. Arrinkaasuna arrinkii muslimiintu siday ahaan jireen ma aha, sidii islaamku farayna ma aha, waana in wax laga bedelaa. Meel dhexuu naga soo galay, waqti dhexe ayuuna soo galay cudurkaasu, ee ma aha cudur soo jireena oo islaamka la bilowday ma aha. Ummadaha kaleeto oo hadda iyagu adduunyadooda uga faa'iidaysteen, ilaa aakhira waxba kama oga, adduunyadoodii bay uga faa'iidaysteen arrinkaa ay muslimiinta ka faa'iidaysteen markay arkeen, muslimiinta markay arkeen inay ka faa'iidaystaan cimriga. Bal aan wax ka tilmaamno taariikhdooda. Aahaarta qaarkeed ayaa waxaa ku yimi, saan sheegnay, maa min yowmin, maalin kasta oo yanshaqu fajruhu, oo fajarkiisu u dilaaco, yunaadaa, waa loo dhawaaqaa, ya bna aadam, ibni aadamu, ana khalqun jadiid, waxaan ahay khalqi cusub, maalin cusub oo Ilaahay abuuray, wa calaa camalika shahiid, camalkaagana markhaati baan ka noqon, fatazawad minii, iga zaad qaado, fa inii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowma alqiyaama ima arki doontid dib dhow. Alimaam Xasan Albasri raximah allahu tacaala wuxuu leeyahy, ya bna aadam, inamaa anta ayaamun, adigu waxaad tahay maalmo, idaa dahaba yowmun, maalin hadday tagto, dahaba bacduka, qaarkaabaa tegey, qaar kaa mid a ayaa tegey. Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay, maa nadimtu calaa shay, shay kamaana qoomamay, nadamii calaa yowmin garabat shamsuhu, maalin saan uga qoomamooday qoraxdeedu dhacday, naqasa fiihi ajali, ajashaydii ay yaraatay oo naaqustay, gabalka hadduu dhaco maalin baa kaa go'o, walam yazdad fiihi camali, camalkaygina aanu kordhin, maalintaas wax iga qoomamo badan malaha. Khaliifat Rashid Cumar bn Cabdilcaziiz radia allahu canhu wuxuu yidhi, alleylu wannahaaru yacmalaani fiika, habeen iyo maalin adiga kaa shaqaynaya, wax kale kama shaqaynaya, adiga cumrigaaga goynaya, habeen baa tegey, maalin baa tagtay, habeen baa tegey, maalin baa tagtay, adiga kaa shaqaynaya, shaqo kale ma laha. Mawjad Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii aan hurdada ka soo kacno taa wuxuu noqonay, ila noloshiisoo dhan waxay ahayd dikri Ilaah, camal saalixa, waqtiga oo laga faa'iidaysto. Alxamdu lilahi aladi caafaanii fii jasadi, markaan soo kacno inaan idhaahno, alxamdu lilahi aladi caafaanii fii jasadi waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Mawjad macnaha ducadu waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo mahad leh, Allah subxaanahu wa tacaala ii ogolaaday maalin cusub inaan noolaado, maalin cusub inaan noolaado, ila naftu kaa bixi karta adigoo horde. Mawjad amaa Dadkii muslimiinta ahaa siday waktiga ula dhaqmi jireen iyo culimmadiisii, bal aan eegno, waa dadkii adduunka baray sida waktiga looga faa'iidaysto, oo maanta ay aada arkaysaan oo aada leedihiin Ingiriisku waktiga kula ballan waa saacaddii ku dhaafay, waktigooda waa go-an yahay. Qofka aad maaragtay u tagto wixiisu waa xadidan yihiin, waraaq buu kuu dhiibaya, waxaas iyo waxaa soo xadi, waxaa waktigooda adduunyada ay nidaamsanayaan. Bal hadda aan eegno dadkii muslimiinta ahaa ee laga bartay 10 qarni ka hor sidii looga bartay waktiga say u nidaamiyaan. Alimaam Alkhaliil Alfarahidi, Khaliil ibn Axmed, waa ninkii naxwaha dhigay, wuxuu leeyahay: afqalu saacaati calaya, saacadda iigu culus oo wakti iga baxa, saacatun aakulu fiiha, saacadda aan wax cunayo way. Saacadda aan wax cunayo waa saacadda iigu daran. Hadda fiiri, bal dadka u fiirso, dadka qaar baa waxay jecel yihiin, wuu qado tegayaa ama wuu casho tegayaa ama wuu quraac tegayaa, hal saac, hal saac iyo 2 saac baa ku dhumaysa quraaca keliya. Maruu miiska fadhiyo, maruu sheekeynaayo, maruu maanta o dhan marba luqma qaadaayo, marba xagga u jeesanayo, intuu usii socdo, intuu ka soo socdo, intuu imsaa waqti ku dhumay, saacaad baa ku dhumay calashaan kibis yar in la cuno. Marka wuxuu leeyahay saacadda iigu yani culays badan waa markii cuntada aan cunayo, leanna waktigaas wakti iga go'ayo wayo, aanan shaqo badanahay. Alimaam Abu Yuusuf waxaa la yidhi kana shadiid almulaasama liAbi Xaniifa raximah allahu tacala. Qaadi Abi Yuusuf tilmiidkiisii buu ahaa, imaam Abu Xaniifa oo tilmiid u ah, wuu la socday, saaxiibkiisu ah. 17 sano mase 19 sano, 29 sano ayuu la joogay ba. Maa faatathu salaatu lghadaati macahu, salaada fajar weligiis ma gefin inuu la tukado. Walaa faaraqahu fii fitrin walaa adxaa, ciid fitr iyo ciid adxaa midna ma faaraqin, ilaa min maradin, in jiru jirto mooye. Qaala can nafsihi, wuxuu yihi naftiisa soo ka sheekeynay: maata ibnun lii, wiil baa iga dhintay, falam axdur jihaazahu walaa dafnahu wa taraktahu calaa jiiraanii wa aqribaa'i. Wiil baa iga dhintay oo maalintii dafnigiisii ma aanan ka qayb gelin, yani aaskiisii, dariskii baan u dhaafay, aqaaribtii kale, makhaafata an yafuutanii min Abi Xaniifata shayun laa tadhab xasratuhu canii, anoo ka baqaya sheekha darsigiisa iyan wax iga gafaan oo mar dambe aanan dib u arag arrinkaas. Cubayd ibna Yaciish in la yidhaahdo oo culimadii ka mid ahaa wuxuu yidhi: aqamtu 30 sanata, 30 sano buu yidhi, ma akaltu biyadii billeyl, habeenkii gacantayda wax kuma cunin. Kaanat ukhtii tulaqimunii, walaashay ayaa luqmadaha afka ii gelin jirtay buu yidhi, wa ana aktubu alxadiid, aniguna xadiiskan qoray. Ma rabo hal daqiiqo inay ka tagto oo aanu qorihayn habeenkan uu cuno xadiiska inuu qoray ilaa waqtigu ka seexanayo. Marka waqtiga cuntada kaga lumaya ma ku luminayo. Ibnu Caqiil in la yidhaahdo, alimaam Abulwafa Ibnu Caqiil, waxaa la yidhi kitaabka adduunka ugu weyn waa ninka alifay, 1000 mujallad weeyaa la yidhi kitaabkaas. Yacni cimriga haddii la isu geeyo boqolaal qof ma alifi karaan. Muxuu samayn jiray? Bal fiiri sheekadiisa. Wuxuu yidhi: inii laa yaxilu lii an adayica saacatan min cumri, iima banaana buu yidhi, xalaalna ima aha saacad cumrigay ka mida inaan dayaco, xataa idaa tacatala lisaanii, carabkaygu hadduu ka daalo, can mudaakaratin aw munaadaratin, ya haddii carabkaygu ka daalo munaadaro iyo muطaalaco iyo wax akrin, wa basarii can muطaalaca, indhahayguna hadday ka daalaan inaan wax akhriyo, acmaltu fikrii fii xaali raaxati, markaan raaxaysanayo oo aan dhinaca u jiifto maskaxdu ka shaqaynaya, marka maskaxda ayaa ka shaqaynaya, acmaltu fikri. Walidaalika wuxuu dhigi jiray waraaqo ayuu wuxuu dhigan jiray korjad ah meesha sariirtiisa ama firaashkiisa dhinaciisa ah, qalimana waa dhigan jiray. Markaas uu jiifo, saa u jiifo, fikrad baa usoo dhacaysa, maskaxdii uu ka shaqaysiinaya, uu qoraya. Mid kala kusoo dhacaysa, masale kale waa qoraya, masale kala kusoo. Intaasaa waxaa ka soo baxay kitaab la yidhahdo Alfunuun, oo waxa uu yahay Wax yaroo masaa'il ah oo cilmi ah oo kala duwan oo maskaxdiisa ku soo dhacday waktigii uu maskaxda ka shaqaysiinay. Wuxuu yidhi: acmaltu fikrii, maskaxda ayaan ka shaqeeya, wa ana muntarixun, anoo jiifa, falaa anhadu ilaa waqad khatara lii maa usatiruhu. Anoo maskaxda ku bisleeyey wixii aan qori lahaa ayaa soo kacaa, maskaxda ku bisleeyey wixii aan qori lahaa. Wa inii la ajidu, buu yidhi, waxaan helaya xirsii cala alcilm, cilmiga sida aan isugu taxallujinayo, wa ana fii cushri 80, 80kii anoo ku jira had ashadda mima kuntu ajiduhu ana ibn 20 sana, 20 jir markaan ahaa sidaan ugu qabay hamuunta cilmiga ayaan maanta anoo 80 jir ugu qabaa. Sidii baa nashaadka ugu hay. Wa ana uqasiru bigaayati juhdi, juhdigayga waxaan isugu geeyay awqaata akli, waktiga aan wax cunayo, waktiga aan wax cunayo inaan yaray, xataa akhtaara safa alkacaki wataxasiihi bilmaai cala alkhubz. Xataa wuxuu yihi kibista adag waxaan ka doortaa midda keega oo kale oo jilicsan. Maxaa dhacay? Midaan calaajin badan igama baahna, wakti badan iga qaadanayso. Midaan waktiga badan qaadanayso calaajinta u baahan waa ka leexdaa, buu yidhi, mid aan calaajin badan u baahnayna ma qaato. Tawafuran calaa mutaalaca, anoo raba waktiga inaan dhaqsi mutaalaco iyo wax akrin iyo wax qorid aan waktiga siiyo, aw tasdiir faa'ida ama faa'ida aan qoro lam udrikha fiih. Wa ina ajala taxsiil cinda alcuqalaa biijmaaci alculamaa huwa alwaqt. Ajalna taxsiil dadka caqliga, wuxuu yidhi culamada agtooda, waa waktiga wey sida looga faa'iidaysto. Fahuwa haniima, haniimadaadi tuntahazu fiiha alfuras, fursooyinkaa looga faa'iidaysta. Faatakaaliifu kahiira waalawqaatu khaatifa. Kelimad xakiimo, takaaliiftuna waa badan tahay buy, waxa ku saaran fiiri, yacni imise mas'uuliyaad baa ku saaran: xaaskaagii, reerkaagii, shaqadaadii, adiga naftaadii, yani diintaadii, dacwadaadii, waxaasoo dhan baa ku saaran. Waalawqaatu khaatifa, waqtiguna waa ordaya. Alimaam Ibn Subki kana lahu waladun waqad tawafaahu Allahu fi xayaatihi, noloshiisii buu dhintay wiil uu lahaa alimaam Ibn Subki. Fasallaa calayhi dakhil almadrasa, madrasada dhexeeda uu macallinka ah buu ku tukaday. Wa shayacahu ilaa baabiha, albaabka ayuu gaarsiiyey. Uma damacat caynaahu, indhihiisii ayaa ilmeeyey. Wa qaala: astawdactuka ya waladii Allaha tacaala. Uma faaraqahu walam yakhruj min almadrasa, madrasada kama soo bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaan u geystay buu yihi wiilkeyga. Ibnu Nafiis, ninka la culimada tibka ka mid ahaa oo yani culimada muslimiinta oo alifay kutubta cilmiga mediciinka, wuxuu yidhi: sajala bacda mabaaxith atib athnaa istixmaamihi. Xamaam markuu galo, xamaamadu xamaamyo waaweyn oo lagu dhex raaxaysto bay ahaan jireen, lagu dhex nasto. Markaasuu masaa'il badan oo tibiga ka mid a xataa meesha ku qoray. Ibnu Taymiya wuxuu dhintay cumrigiisu isagoo 57 uu jiro. Walahu naxwa 500 mujalad ta'liifa, inta uu alifana 500 oo mujalad wey. 57 sanana wuu ku dhintay, 500 oo mujalladna masaajidkan haddii lagu soo wareejiyo way buuxinaysaa. Ujeeda ayuu buuxiyey. Kaana laa yumkin baa layidhi, ma dhici jirin an yufawita saacatan, saacad inay ka tagtaan waqti, saacad waa juz waqti ka mida, duuna tacliimin aw ta'liifin aw cibaadatin, ama cibaado ama ta'liif ama tacliim buu ku jiraa. Xataa balagat mu'alifaatuhu almi'aat, mu'alifaatkiisu ilaahay boqolaal gaaray. Bal lam yumkin xasruha lilmutatabiciin, ma awoodin dadku inay tiriyaan, walaa xataa sheekha nafsuhu, sheekha naftiisa xataa uu tirin kari waayo. Alimaam Ibn Rajab oo ka sheekeynaya wuxuu yidhi can Sheekh alislaam: wa ama tasaaniifuhu, tasaaniiftiisa, yani kutubta uu alifay, faqad imtala'at biha alamsaar wajaawazat xadda alkahra falaa yumkin liaxadin xasruha, qofna ma tirin karo. Sow maanta ma aha arrin laga naxo dadkeena muslimiinta maanta caalam alislaami oo dhan inta kitaabba ka soo baxa hal wadan xataa uma dhiganto oo waddamada ama bariga ama galbeedka maanta uma dhiganto.
Caalam alislaami o dhan 57 dowladood wey muslimiinta maanta dowladaha magaceeda sheeg. Tirada markii aan ku tirino organizationka OIC, 57 waddan oo Islaam sheegto, waxa ay kutub soo saaraan maalintii hal wadan baa ka badan, hal wadan oo ama Holland ama Ingiriis ama maaragtay Maraykan ama wadanadaas reer galbeedka ama China ama Japan baa ka badan. Waxay soo saaraan hal wadan baa ka badan. Sababtuna waxa weeye dad waktigoodii wada lumay. Macquul ma noqon karta ummadda intaa leeg oo 1 bilyan ah inaanay ku jirin dad maskaxaya, inaanay ku jirin dad wax qori kara, inaanay ku jirin dad luqaadkooda kala duwan wax ku qori kara, cilmi sheegi kara, inaanay ku jirin? Miyaa ku jirtaa? Maya. Laakiin waxa weye ummad waktigeedii lumay oo aan ka faa'iidaysanayn. Alimaam Alasbahani marka innagana kuwii la qoray waktigaas aan sheegayno ummaddu ay qortay ayaa caalamku ilaa hadda tirin kari laayahay, iska dhaaf inuu gaaro waktigeeda iyo cadadeeda inuu gaaro. Hal qof oo ka mid ah ilaa hadda taariikhda reer galbeedka iyo bariga laguma hayo hal qof oo ka mid ah raggaas aan sheegnay, 500, 800 oo mujallad, 1000-ka mujallad, hal nin oo la tartami kara hal nin ahaan ilaa hadda taariikhda laguma hayo, laa fi taarikh alqadiim walaa taariikhda maanta joogta, iyadoo casri combyuter la gaaray oo wax walba lagu qori karo. Maxaan kuu sheegaay, combyuterada iyo typewriterada lagu qoray. Alimaam Alasbahani waxaa la sheegay, waxaa la yidhi kaana yamtanicu kaiira min alakl, cuntada qaarkeed wuu iska dayin jiray, lianlaa yaxtaaja ila shurb, si aanu ugu baahan cabitaan badan. Cabitaan hadduu u baahdana musqul buu markaa u baahanaya, musqul badan hadduu u baahdana fayudayicu calayhi zamaan aw fayadiicu calayhi zamaan, waqtiga ka lumaya, waqtigaas inuu ka loo maro. Ibn Xasm raximah llahu tacala taraka min almu'alafaat 400 mujalad. Weliba isagoo weyn buu bilaabay inuu wax alifo oo cilmiga barto. 400 mujalladna waa ka tegey wuxuu qoray cimrigiisa. Tashtamilu calaa qariib min 80,000 waraq, 80,000 oo warqadood, yani waraaqihii waaweynaa hargaha wax lagu qori jiray. Taxaawi mas'ala waaxida, wahiya hal kana xajuhu calayhi الsalaatu wassalaam biqiraanin aw ifraadin aw tamatuc, ayuu wuxuu ka qoray 1000 warqadood. 1000 warqadood wuxuu ka qoray mas'alada ah xajkii nabiga alay slam mutamatic u ahaa mase wuxuu ahaa. Alimaam Ibn Aljawsi oo dadka ugu waktiga uga faa'iidsan saan hadaayo sheegay, alkasalu wuxuu yidhi, isagoo marka sheegaya waktiga lumitaankiisu sida dadka uga lumo, alkasalu can alfadaa'ili bi'sa rafiiq. Fadaaisha qofku inuu ka caajiso waxa wanaagsan inuu dalbo waa saaxiib xun buy. Wa xubu raaxati, raaxada jacaylkeeduna yuurisu nadam. Walidaalika dhalinyaray, hurdada ha badsan, hurdada ha badsan, raaxada ha badsan. 12 saac, 14 saac baan jiifaya haddaad tiraahdo, cumrigaagii teg. Goortaad wax baran lahayd ama wax akhrisan lahayd ama wax qori lahaydna oo adduun baran lahayd ama adduun qabsan lahaydna, cimrigiisii waa kaa tegey. 20 jirkii buu kaaga tegey iyo hurdo iyo raaxo. Maaha waqti raaxo kuma yaalla. Waqtiga cimriga la raba inaad ka faaidaysato waqtigiisii baa joogta. Marka wuxuu yidhi wa xubu raaxati yuurisu nadam, hadhow wuxuu keenaa qoomamo, maa yarbu calaa kulli ladatin. Fantabih wa atcib nafsaka, baraarug oo naftaada tacabgeli. Wandam calaa maa madaa min tafriitika, wixii kaa tegey oo kaa lumayna ka qoomamay. Wajtahid fii lixaaqi alkaamiliin, oo haleel dadka ku dhaafay ee iyagu tegey, maadaama fi lwaqti saca, haddii waqtigii weli wax kaaga bannaan yihiin. Wa asqi gusnaka, laantaada waraabi buu yidhi, maa daamat fiihi rutuuba, hadday weli qoyan tahay, weli yani waqtigaagii aad wax qaban karto. Wadkur saacataka alatii daacat fakafaa biha cida, saacaddii kaa luntayna xusuuso buu yidhi, iyadaa kuugu filan wacdi, iyadaa kuugu filan. Dahabat ladat lkasal, caajisnimadii aada seexanaysay macaankeedii tegiyey. Wa faatat maraatibu alfadaa'il, fadaa'ishiina waa kaa tagtay.
Marka waktigii fadliga aada qabsan lahayd waa kaa tegey. Intaas waxaan ka soo ururiyey kitaabka Qiimatu Zaman Cinda Alculamaa iyo shadaa'idii ay usoo mareen. Waana kitaab weyn oo culimada qaarkeed lagu soo ururiyey siday waktiga u ilaalin jireen iyo ummaddan sida waktigeedu u ahaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo dadku waa ku degan yihiin ama waa ku khasaarsan yihiin dadka intooda badan. Waxa weeye alsixatu walfaraaq, sixada caafimaadka iyo waktiga caafimaadkana. Ee waktiga caafimaadka aad haysato waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo camal saalix inaad uga faa'iidaysato. Waktiga aada haysato firaaqada ahna inaad uga faa'iidaysato wax wanaagsan. Wuxuu kaloo leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: khud min sixatika lifaraaqika, khud min sixatika lisaqamika, wa min shabaabika liharamika, wa min ghinaaka lifaqrika, wa min firaaqika lishuqlika, wa min xayaatika limowtika. Shanta, iqtanim khamsan, iqtanim khamsan qabla khams. Marka shantaas waa inaad ka faa'iidaysato: noloshaada inta geeri aanay iman, caafimaadkaaga inta jiro aanay iman, firaaqaaga inta shuqul aanu iman, ma ujeeda, dhalinyaronimadaada inta odaynimo iyo faca aanu iman, xoolahaaga inta fakri aanu iman, aadan waxba hadhow ka baxsan karin ama aadan ka qaadan karin. Waxaa dhiman inaan kusoo xasuun waxyaala yaryaro kookooban inaan tilmaamo. Masalan, sidee baad ku heli kartaa inaad waktigaaga yani uga faa'iidaysato? Haddaan soo koobno, awalan waa inaad leedahay barnaamij. Waktiga waa inaad kala qaybiso. Aroortii markaad soo kacdo waa inaad leedahay barnaamij iyo wakti. Maanta maxaa qabanaya? 12 saacadood weeyah maalintu, maalin cusub baa ii dhalatay, maxaa rabaa inaan qabto? Dukaanka waxaan rabaa inaan waxaa ka qabto, bangiga waxaan rabaa shaqada inaan waxaa ka soo qabto, suuqa waxaan rabaa waxaas iyo waxaas inaan ka soo galo. Waqti intaasuu qaadanaya. Meel heblaay waxaan rabaa inaan kaa soo maro, aabbahay waxaan rabaa inaan waco, hooyaday waxaan rabaa inaan waco, lacag hebel waxaan rabaa inaan u diro qofkaa hebel, bangiga inaan tago oo intaan ka diro, masaajidka iyo salaadaha waktigaas iyo waktigaas baan tegaya, darsiga cilmiga waktigaas baan soo qaadanaya, qofkaa hebel oo jiran waktigaasaan soo booqanaya. Waxyaalaha aad rabto inaad qabato oo dhan qor, kala qayb, barnaamij u kala samay, wakti u kala xadi. Galabtiina markaa ku xisaabta maxaad qabatay, maxaa kaa tegay. Taasi waxay keenaysaa waktigaaga inaad kontaroosho, waktigaaga inaad xisaabiso. Haddaadan ku xisaabtamin, berrito waa lagugu xisaabtamaya. Nabigu alayh slat slam wuxuu leeyay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama. Addoon tallaabo ma gedinayo yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin, afar ila la weydiiyo: can cumrihi fiima afnaa. Cumrigaaga maxaa ku dhamaysa? Marka waa maalintii baa lagu weydiinaya, maalintaa maalin heblaayo maxay ku baxday baa lagu leeyahay. Waa inaad markaa haysataa xujo, waa inaad haysataa maxay ku baxday, maxay kaaga baxday. Ama waa inaad ku jirtaa camal aakhiro, ama waa inaad ku jirtaa camal adduunyo oo ku naafica oo ku nafacaya, wax ku taraya, waa inaad ku jirtaa. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye, walaalayaal, adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuu u sakhiray, wuu u sakhiray. Laakiin hadduu u sakhiray waa inay ka faa'iidaystaan oo ogaadaan siday u cuni lahaayeen arsaaqdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhulka dhigay. Lama kala xigo, lama kala xigo, laakiin nina waa ka qatan yahay, nina waa ka dheragsan yahay. Sababtu maxay tahay? Waa inaad isweydiisa sababtu maxay tahay. Hadda masalan innaga waa kan dhulkeenni waa ka soo qaxnay, dhulal kale baan joognaa, qurb baan ku jirnaa, dhibaatooyin iyo adduun badanaan ku jirnaa. Yani ma fakri baa ina soo kiciyey? Fakri miyaa ina soo kiciyey? Nacam, fakri muuqda waayahay, laakiin fakri muxuu ka dhashay? Ma asal ahaan baa fakri u nahay? Asal ahaan fakri uma nihin.
Asal ahaan fakri uma nihin, laakiin annagii baa garan weynay saan uga shaqaysan lahay. Marar badan baan tilmaamay walaalayaal, marar badan baan tilmaamay, waana ku celcelinaya. Haddaynaan garan sidaynu adduunyadeennana uga shaqaysanno, wixii aynu aakhiro jicsin ugu qaadan lahayn, aakhiradeennana aynan waktigeedii gelin, dad mu'miniina oo muslimiina haddaynu nahay, haddaynaan labada isla gelin sida aayadduba isugu rakibtay, wabtaqi fima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Macnaheedu ma aha aakhira in laga shaqaynayo adduunka in la dumiyo, macnaheedu maaha adduunka in la baabi'iyana macnaheedu maaha. Diinta iyo shareecaduna nama farin, diinta iyo shareecadu nama odhan waktigiina ha nidaaminina, diinta iyo shareecadu nama odhan dhulkiina iyo beerihiina ha ka shaqaysanina, wakti ha gelinina nama odhan, badiina ha ka shaqaysanina nama odhan, jidad ha samaysanina nama odhan, gurya ha samaysanina nama odhan, qabriyada ku noolaada nama odhan, shareecadu nama odhan. Laakiin annaga ayaa waxaan u fadhinaa caala, waxaan u fadhinaa dad fafadhiya, dad fafadhiya oo aan waxba ka shaqaysanayn. Markaasaa adduun oo damci, adduun shaqaysanaya oo dhulkiisii cunay oo baaba'saday ayaa ku soo dabcaya. Hadda waxaad maqashaan, masalan waxaad maqashaan badda Soomaaliya waa la soo weeraray, waa la qaadanayaa, waa la cunayaa, maraakiib baa ka ugaarsata. Nacam, maraakiib waa ka ugaarsata, maxay uga ugaarsan weysa? Haddaad adigu caalo tahay meel iska fadhiya aan waxba shaqaysanayn, waxba qabsanayn, muxuu u qabsan waaya adduunku iman waaya? Yurub waa la joojiyey, waa la mamnuucay Sweden iyo Denmark iyo Norway in baddeeda laga kalluumaysto. Maxaa dhacay? Wayba xaalufiyeen kalluunku, maa horay dhamaystay. Wixii meesha u joogay cune, mid kale inay abuuraan waay. Meelaha qaarkood waa la abuuraa, waa la beeraa kalluunka, waa beeraya, sida Norway way beerayaan. Ayib, dee kataada la soo aadaya marka dowlad baa ka jirta dhulka, waxaa la odhanayaa bal si kalluunkii weli bal u noolaado 10 sano meeshaan lagama ugaarsan karo. Adduunkaa marka la fiirinayo xaggee aadna? War kuwa halkaa Soomaaliya lagu sheegayay bad iska weynaatay oo 3000 oo kilomitir ay haystaan, waxay kala ogyihiinna male, xaggaasay ku fooraraan, iyaga isku sii jeeda, buntukiya isu haystaan. Nageeya halkaa maraakiibta halkaa noogu rara, 300 oo milyan oo yuuro ah sanad walba laga daldalanayo. Adigaa meeshaa fadhidaa, adigaa isu muuqdaa, qansax baa aniga imaaday, qurac baa idilay, qurac baa waxaa qaatay, qurac baa intaas yeelay, in baad ku jirtaa waktigaaguna intaasu ku dhammaaday, cimrigaagiina dhammaa, aakhirana umaadan shaqayn, adduunna umaadan shaqayn, dunyaada la tegay. Dayib, berrigaagii waaya. Waxay yidhaahdeen yani ixsaa'iyadii 1989-kii, waa intaan dowladdii dhexe dhicin sanad ka hor, ixsaa'iyaadkeedii yani ay qortay buugagga ay ku nashisay wasaaraddii qorshaynta, bugaagtii qortay wuxuu ahaa in dhulka Soomaaliya 8 milyan oo hektar oo beeraada uu yahay, dhul beeraada, uuna quudin karo 160 milyan oo ruux, 160 milyan oo ruux. Yaa ka shaqaynaya? Yaa shaqaysanaya? Dad shaqaysanaya ma joogaan? Dad jooga inay seexdaan khuuriyaan baa fadhiya meesha oo raba inay hurdaan, maalintiina hurdaan, habeenkiina cunto cunaan. Soconays waxaas, soconays waxaas. Adduun baad timaadeen, hadda aad aragtaan shiftiyada 24-ka saac ay soconayaan. 8 saac dad baa gelaya, 8 saac ku xiga dad baa gelaya, 8 saac ku xiga dad baa gelaya. Oo adduunyada la dhisay iyo jidadka la dhisay, daaraha la dhisay iyo badaha la jeexay iyo buuraha la dalooliyey, waxaa u malayseen in lagu sameeyey iyadoo la iska fadhiyo. Cumri baa la geliyey, waqti baa la geliyey, cilmi baa la geliyey, waqti baana baa la geliyey, waana laga shaqeeyey. Qofkaan marka shaqeynayna waqtiga iyo cumriga ka faa'iidaysanayn, adduunna waxba kama qabsanayo, adduunna waxba kama qabsanayo, aakhirana waxba kama qabsanayo. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu isagoo kelimadaa lakhisaya wuxuu yidhi: innii la akrahu, waxaan nabcahay buu yidhi, alrajul laysa fii amrin min addiini aw fi dunya. Waxaan ugu nabcahay buu yidhi nin aan arrin shaqo aakhirana hayn, shaqo adduunna hayn, kaasaan ugu nabcahay. Dee shaqa adduun hadduu hayo laga faa'iidaysanayo, sow lagama faa'iidaysanayo. Mushtar fiican hadduu hayo, Idaara hadduu hayo, xoola hadduu beerayo, dhul hadduu beerayo, ummadda hadduu quudinayo, jidad hadduu u furayo, badaha hadduu u jeexayo, soo shaqo adduun oo laga faa'iidaysanayo ma aha. Ila Ilaahay bani aadamkan dhulka wuxuu ugu beeray, istacmarakum fiiha, inii jaacilu fi lardi khaliifa. Dhulka Ilaahay xikmad buu bani aadamka u keenay inay dugaag noqdaan, iscunayaan, waxba samayn. Waa la qaadaya, waa la xaaqaya, haddana waxba qabanaya. Caalla hadday waa la qaadaya. Ma loo baahna meesha, loogama baahna dad caajisa oo kusaala ah oo fadhiya oo dadka caala ku ah. Nabigeenu alayhi sala slam wuxuu leeyahay alyad alculya khayrun min alyad sufla. Taas marka waxay u baahan tahay in yani ya ikhwaani la fahmo in qofku ama uu ku jiro waktigiisa maalintiisa ama shaqo aakhiro waa inaad ku jirtaa oo cibaado iyo salaad iyo waktigii aad ku jirtaa, ama aad ku jirtaa shaqo adduunyo oo iyada wasiilo kugu ah, iyadoon kaa luminayn tii aakhiro aan kaa luminayn ee waqtiyadaada kale aad uga faa'iidaysanayso. Labadaa haddaadan midna ku jirin waxba ma haysid. Waa inaad cumrigaaga iyo xayaatadaada wax ka bedesho wey. Asal Allah tabaaraka wa tacala an yuwafiqanii wa iyaakum ila kuli khayr, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowm iddiin.
Iga riday.
Muddo 5 sano ahna lama hayo meeluu jaan iyo cidhib dhigay. Laba xaasna wuu lahaa markii dadka ugu dambeysay. Labadii xaasba way joogaan, welina way uun sugayaan. Marka muxuu xaalkoodu noqonayaa labada xaas? 5 sano ayuu hadda ninkii maqan yahay, ilaa haddana meel laguma oga. Marka labadii haweenkaana way fadhiyaan meeshii oo weli wadaadkoodii bay sugayaan. Marka waxaa lagula talin lahaa, insha Allah?
Alxamdu lilah. Ninka mafquudka ah oo sidaas oo kale u maqnaada, xaaladiisana la waayo, meelna aan lagu ogeyn geeri iyo nolol, dabcan marka hore waa in la raadiyo. Laakiin haddii la waayo, culimada qaarba waqti bay ku sheegaan ilaa 4 sano, qaar waa ka badiya, qaar waa ka yareeyaa. Laakiin muddadaas hadda la sheegay oo kaleeto waa muddo kaafi ah. Haddii la waayey, maxkamadda ayay tegayaan sharciga ah, waayo qadiyadu qadiyad fatwa ma aha, waa qadiyad xukun weye. Xukunkaas waa inuu qaadi soo saaro, arrinta ka baaraandega oo dumarkii arka, markhaatiyadii arka, warkii hubsada, kabacdina markaas ayaa dumarkaas la siin karaa inay xorriyaddooda dib u qaataan oo markaas ay dee guursan karaan. Haddii hadhow la helana axkaam bay leedahay laftigeeda, oo ninkii miyaa ku xaq lahaanaya xaaskiisii oo maaragtay haddii uu soo baxo lacalla, mase sidaasay ku tegaysaa, waa khilaaf yani jira. Laakiin arrinta waa qadiyadda maxkamadda geeyaa oo sidaas bay ku xukuntaa, amaha qadiyad fatwo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allah fiik, Sheekh Maxamed. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilka soo qoray su-aashan: Sheekh, waxaad noo cadaysaa sujuudu tilaawada sidee loo sameeyaa? Ma Allahu akbar baa lagu xidhaa, asalaamu calaykum waa looga baxaa, mise si kale ayaa loo sameeyaa sujuudda marka qur-aanka la akriyo, sujuudu tilaawa?
Alxamdu lilah. Sujuudu tilaawadu asal ahaan ma laha, yani haddii uu takbiirsado waa un yani sunna jirta oo ziyaada, laakiin laazim ma aha. Sida soo aroortay waa un sujuudaya qofka sujuudu tilaawaha. Salaamo naqsina ma laha, tasliim ma laha sida saxiixa ah. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Su-aasha kale wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sawaabkiina ha badiyo culimmada guud ahaan. Waxaan codsanayaa inaad ii sheegto, insha Allah, waxa igu caawinaya inuu qalbigaygu nadiif noqdo si aan uga mid noqdo dadka uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam?
Alxamdu lilah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan nin inuu jannada ugu bishaareeyey, kadibna ninkii marka la warsaday arrinkiisu uu noqday inaanu qof muslima qalbiga wax xumaana ugu hayn. Marka qalbigu waxyaalaha nadiifka ku noqdo waxaa ugu weyn salaamatu sadri lilmuslimiin, dadka muslimiinta ah inaad salaamatu sadri u leedahay, bimacnaa qalbigaagu inuu saliim u yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbiga saliimka ah waa qalbiga uu jecel yahay, sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Nabiy llahi Ibraahimna Ilaahay uu ku ammaanay oo wuxuu yihi: id jaءa rabbahu biqalbin saliim. Ilaahayna subxaana wa tacala qofka mu'minkaa wuxuu yihi: man khashya araxmaana bilgaybi wa jaءa biqalbin muniib. Biqalbin muniib, qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo oo tawaab ah oo rajaac ah oo aan xumaani ku jirin iyo qishi aanu ku jirin. Nabiguna calayhi salaam wuxuu yihi: man gashanaa falaysa mina. Nabiguna calayhi salaam wuxuu yihi: qalbiga haddii uu dembiga galo, nukitat fiihi nukta sawda, qalbigu uu madoobaanaya hadduu dembi galo. Marka waxa ugu wanaagsan oo qalbigaaga saafiga uu ku noqonayo waxa weeye macaasida oo aad iska dhowrto, dikriga Ilaahayna aad ku camirto. Hadduu xataa yar yahay, yani camalkaaga saalixa hadduu xataa yar yahay, laakiin aad saliim ka tahay xumaanta iyo macaasida iyo dadka muslimiinta qalbigeena wax ugu hayso, qalbigaagu hagaagaya biidni illahi tacaala. Haddii Qur'aanka iyo dikriga iyo adkaarta Ilahay subxana wa tacala ku darsatana, dee waxa weeye qalbigaas insha Allahu tacala qalbi caamir biliimaan buu noqonaya. Marka khulaasat lkalaam waxa weeye, qalbiga waxa lagu daaweeyey ugu weyn Qur'aanka weye. Waxa weeye in dadka muslimiinta qalbiga uu saliim u yahay, qishi aanu ugu jirin iyo xumaan iyo nacayb iyo xiqdi iyo xasad. Waana hadday wataan maqlaynay sheekha muxaadaradiisii, xadiis uu ku jiray alqalb almakhmuum, muxuu yihi? Qalbigaas laysa fiihi xiqdun walaa xasadun walaa qish, qalbi aana ku jirin xaqdi iyo nacayb iyo qishi dadka muslimiinta aanay ugu jirin. Nasal Allah tabaaraka wa tacala an yarzuqana qalban makhmuum.
Aamiin, jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekh, muxuu noqonayaa xukunka dadka mukhaadaraadka isticmaala, aanan kana tegaynin, weliba aanan u aabayeelinin oo dan kala ahayn oo normal ay u tahay arrintaas iyada?
Alxamdu lilah. Waxa weeye dabcan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku inay yani caqligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ku minaystay ay yani wax ka tegsiinaya oo ka dhaawacaya ay qaataan uu ka xarimay Alle subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kan muskir kasta oo caqliga wax yeelaya, dhaawacaya, uu xaaraantimay, kullu muskirin xaraam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khamrada waxa uu ku cileeyay waxa weeye inay tahay umul khabaa'ith oo caqligii qofka ay yani ka qaadayso. Marka waa dembi weyn arrinka, waana kabiira min alkabaa'ir, wuxuuna wataa khabaa'ith kale oo badan, sida yani khamradaba loogu tilmaamay umul khabaa'ith, yani hooyadii khabaa'ithta wey. Marka daroogadana waa la mid, dee iyaduba waa nooc darooga ka mid ah oo caqligii yani tagsiinaya, maankii doorinaya. Waana nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu siiyey caqli, waxyaalaha uu Ilaahay bani aadamka ku fadli yeelay: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kathiirin miman khalaqna tafdiila. Waxaa ugu wanaagsan oo Ilahay ku fadilana caqliga ka mid. Marka caqligii Ilaahay ku fadilay oo siiyey qofka yani dhaawacaya oo doorinaya waa cudwaan iyo xadgudub weyn, waana dembi weyn. Xuduudna hadda way ka waajibaysaa, xaddulqatli gaaraysa haddii dowlad islaam iyo shareeca islaami ay jirto oo xaddulqatli lagu gaarsiin karo qofka dadka ka iibinaya ama tahriibinaya ama maaragtay ka gadaya, in sharciga islaamka ay gaarto heer lagu dilo oo xad lagu oofiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qofkii ku ibtilaysan waxaas Ilaahay uu maaragta ka caafiyo, dadka muslimiinta iyo mujtamacoodana in laga daahiriyo wey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allah fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekhana, waa sidee toobadkeenka qofka zaaniga ah oo dabcan dee doonaya inuu toobad keeno, Zinada labadeeda nooc, labadeeda xaaladoodba, yani haddii uu yahay matalan, wuxuu ka wada waan malaynayaa zani muxsan iyo ninka dhalinyarada ah, yani.
Alxamdu lilah, zinadu waa camal xun. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Alla subxaanahu wa tacala aad buu u fogeeyey, aad buu u fogeeyey. Saas darteed jariimadaas weyn ee faaxishada ah, hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofka ku irsaaqo toobo una asturay Alle subxaanahu wa tacaala, inuu is asturo, inuu is asturo weye, oo hadda kuma amrana inuu maxkamadda intuu tago uu yidhaahdo waan zinaystay ee maaragtay halayga oofiyo. Ma aha arrinkaa, lalama jeclaysa. Haddii uu maaragtay Ilaahay asturay, ha is asturo, Ilaahayna ha u toobad keeno, camalkaasna ha ka fogaado wax kasta oo u keeni kara iyo meeshii uu kaga dhacay iyo waxyaalaha maaragtay ku celin kara, waxaasoo dhan inuu ka fogaado, rag iyo dumar midkuu yahay, inuu Ilaahay uga toobad keena. Toobadana shuruudeedu waxa weye sheegay inuu ka qoomamayo, inuu casiimaysto mar dambe inaanu ku noqonayn, inuu camalkaa xunna ka tago, Ilaahayna subxaana wa tacaala dib dambe inaanu arrinkaa ugu noqonayn uu ballan kula galo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allah fiik. Su-aalaha waan soo ururinayna insha Allah, qolyahan cusubna dabcan liiskaan gelin doonaa insha Allah. Saa'ilkana waxa uu leeyahay, ma bannaan tahay sheekhow in xijaabka lagu tilmaamo dhaqan carbeed?
Alxamdu lilah, xijaabku dhaqan carbeed ma aha, waa dhaqan islaam wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ayuu kelimada xijaabka ku tilmaamay, oo waa kan yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ila tacaamin gayra naadiriina inaah walakin ida duciitum fadkhuluu faida طacimtum fantashiruu walaa musta'nisiina lixadiid ina dalikum kana yu'di nabiya fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq waida sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab dalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka xijaabka saas waa u amray, isaga xukunkiisana waa amray oo gabdhuhu inay indhahooda laabtaan, ragguna indhahooda laabtaan, sida aayadaha suurat Nuur: qul lilmu'minaati yaqududna min absaarihina wayaxfadna furuujahun, sida raggana qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Kadibna Ilaahay dumarka dharkoodii ayuu marka halkaa ku tilmaamay: waqul lilmu'minaati yaqududna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina. Khimaarkooda saa u gashadaan, laabta ha kusoo rogaan, gab ha kusoo siiyaan. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sharxayaa xijaabkii gabadhu say u gashan lahayd. Marka lama oran karo arrinka saasa in lagu tilmaamo keliya waa dhaqan carbeed ama waa caado carbeed ama waa wax lamid ah, laguma tilmaami karo. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacala jilbaabkana Qur-aanka uu ku sheegay jilbaabka inay qaataan: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kana Allahu gafuuran raxiima. Jalaabiibtooda ha gashadaan. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala amray, ma carab baa amartay mise Ilaahay baa amray? Ilaahay baa amray. Marka in lagu jeesjeesana maaha. Haddii lagu jeesjeeso xijaabka waxaa noqonayaa xaddulkufri u gaari karaa qof. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diiday in lagu istihzoodo ama lagu jeesjeeso wax axkaamtiisa iyo shareecadiisa ka mid ah. Ya qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka inuu yidhaahdo maxay tahay teendadan iyo maxay tahay maaragtay khaymadan iyo maxay tahay waxa kan ishumbulayo oo waxaan maradan weyn oo waxaan xaggey waxaa ka keentay caado carbeed bay ka keentay iyo waxa weeye waxaa la yidhi shayga macruufka ah haddii la ilaawo oo dadku ay garan waayaan munkar buu isu bedelaa dadka indhaho. Bimacnaa macruufkii jiray oo diinta ku qornaa, maadaama dadkan muddo dheer jahli uu ku dhacay oo ay ka fogaadeen, isagoo Qur-aankii ku yaala akrinayaan ayay haddana munkar u arkaya, munkar ayay u arkay, munkarkiina macruuf bay u arkay. Qaawanaantii gabadhu nabasta qaawanaysa, gabadha Soomaaliya ee nabasta qaawanaysa oo iska qaawaneyd guntinaysta, taas miyaa marka macruufa? Masaasaad la rabtaa marka dhaqan Soomaaliyeed miyaa odhanaysa? Meeshana dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan carbeed iyo wixii aan diinta khilaafahayn, haa, ahlan wasahlan wa marxaba. Wixii aan diinta khilaafahayn dhaqan Soomaaliyeed waa ogolnahay, waa dad muslima. Dhaqan carbeed waa ogolnahay, waa dad muslima, hadduuyan diinta khilaafahayn. Laakiin wixii diinta kitaabka iyo sunnada khilaafa, waxaas wax loo baahan yahay ma aha, ama Soomaaliya ha ahaado ama carabi ha ahaado ama keyrkiisa ha ahaado. Xijaabkuna waa sharci islaamiya weeye, in la ixtiraamo oo laga dambeeyo oo la qadariyo ayuu mudan yahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baaraka Allah fiik. Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha insha Allahu tacaala oo aan kusoo khatimayno caawa haddii Alla idmo, waxa uu leeyahay saa'ilka soo qoray: qof muslim ah oo samaynaya waajibaadka cibaadada, haddana haddii la sheego munaafiq isagu isu malaynaya, muxuu noqonaya xukunkaas? Saasuu soo qoray.
Su-aasha dhinacyo badan waa loo qaadi karaa. Isu malaynaya munaafiq, bimacnaa haddii dadku munaafiq ka hadlaan, yacni isaga inay ula jeedaan inuu ufahmaayo waa dhici kartaa in saasuu ka wado. Hadduu ka wado inuu isagu naftiisa tuhmayo nifaaq marka laga sheego, inuu is yidhahdo naftaada nifaaq baa ku jira, isagu istuhmo, taasna way dhici kartaa. Haddii munaafiq la sheego isu malaynayo isagu, bimacnaa isu tuhmayo. Hadday tahay middan dambe, waa arrin wanaagsan wey, ya arrin wanaagsan. Maxaa dhacay? Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu aad garanaysaa ninkuu yahay. Xudayfa u tegi jiray, wuxuu ohan jiray: "Xudayfu, nebigu alayhi sala salaam munaafiqiinta ma igu daray?" La yaa munaafiqiinta ma igu daray uu magacyadooda kuu sheegay ma igu daray. Ninkii taabiciga ahna wuxuu yihi: "Saxaabo badan baa soo gaaray, kulluhum yakhaafu nifaaq, dhammaantood nifaaq bay ka baqayeen oo ka cabsanayeen." Ma ujeeda? Marka qofka mu'minka ahi naftiisa waa tuhmaya in nifaaq soo galo, taas waa arrin wanaagsan oo waxa weye waxay tusinaysaa walaciisa iyo cabsidiisa iyo sida uu maaragtay qofku u baqayo inuu maaragtay ku dhacay acmaashii munaafiqiinta inuu ku dhacay ama uu u ekaaday. Taas waa arrin wanaagsan. Ama hadduu qabo shaki ah munaafiq markii laga hadlo, adaa anaa la ii jeedaa, maanaa adiga aniga leedahay munaafiq, maanaa ileedahay, hadday taas aad tahay, taas wax fiican ma waa waswaas ama waa shaki ama waxaa ku jira dee wax lagugu arkay, waxaa isku tuhmaysa, maxaa isku tuhmaysaa? Ma nifaaq baa isku tuhmaysaa? Maxaa u xanaaqaysaa? Ama maxaa u leedahay anaa la leeyahay? Hadday taas saas tahay, dee taasu ma fiicna. Laakiin hadday tahay tan hore aan sheegnay, qofku inuu naftiisa ku tuhmo ama uga cabsado nifaaq, arrin wanaagsan wey insha Allahu tacaala, oo tusinaya qofkaan inuu iimaankiisu wanaagsan yahay insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, khayr jazaa, baaraka Allahu fiik. Muxaadaradii caawa insha Allahu tacaala halkaas ayay noogu eg tahay. Jadwalka berri haddii Ilaahay.